Weydiinaysaan amba aan inaan wax ka idhaana waa wax daruuriya in wax laga yidhaahdo. Anigoon hadalka ag marayn, xaajada ah waxaa laga dhigay 15-ka Mey dabaaldeggii aynoogu suntanaa 18-ka Mey ee distooriga ahaa ee la mid ahaa ka midka ahaa 11-ka ayaamood. Ilaahay baa lehe aynu fasaxa nahay eeynu iidno ee labada iidood ka midka yihiin, ee leylatal isra wa micraaj ka mid tahay, ee mawliida rasuulillah sala allahu calayhi wasalam ka midka yahay, ayay 18 May la mid tahay. Macnaheedu waxa weeye in la beddeli karo anigoon runtii simayn dhalashada mawlid nebiga. Ayaantan waa ayaan khayr qabta, waa ayaanaynu guulaysannay, waa ayaan dhammaan beelaha Somaliland iyagoo isku niyadsan, iyagoo gacmaha haysaysta, iyagoo nina la jujuubayn, nina la qasbayn, isku raacay inay noqoto maalinta dabaaldegga iyo maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax runtii ku cusub taariikhda soo jireenkaa, maalintii dadku lahaa ee uu u diyaargaroobay in 3 maalmood dib loo soo raro oo ay nasiib darro ku beeganto 15-kii Mey oo ah Somali Youth League maalintii u dabaaldegay taasi oo shaki badan iyo su'aalo badan iyo maxaa looga guuray ay dadkii ku mashquuleen asbuuca. Ma aha wax runtii dadku uu aqbali karo, waa wax distoor ku qeexay, waa wax distoorka uu madaxweynuhu madaxweynaha ku yahay ku qoran, waa wax sharci dejintu ay ku qoran tahay distoorka, guurtida, maxkamadda. Dee waxa weeye intaasoo la baabi'iyo iyo 18 May oo la baabi'iyaa waday isku miduun. Markaa waxaan leeyahay, anigoon waxba qudqudayn, anigoon waxba abaabulayn, maalintaa maalinteedii ha loo daayo. Iyo wasiirka daakhiliga iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeyey inay maalinta aan uu soo dhimanay uu soo hoognay aayar lagu bedelo. Taasi waa taa. Waxaan halkan uga ducaynayaa oon hadalkayga ku soo koobayaa oon saaka soo maray Boqor Cismaan Buurmadow iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro oo dhakhtarka ku jira. Ilaahay labadaba waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay sheekhana caafimaad sariicana siiyo, boqorkana xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo. Idinkana waan idin salaamayaa. Wasalaamu.